بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Afar qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad oo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ka hadli doonaa Waqooyi ama beesha Isaaq iyo Biixi. Waxaan ka hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wadaadada. Waxaan ku hormarayaa wadaadada. Waxaan hambalyeynayaa wadaadadii hadlay. Kuwii aan weli hadlin, waa xujadu waa idinku taagan tahay, Ilaahay baad hor istaagi doontaan. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquuna. Labadaas sifo oo hadalku keeno in qofkaad la hadlaysid uu qabsoomo boqo, ama in aad adigu hadhow cudurdaar ka dhigatay, yaa Rabbi waa hadlay, in calaya ila albalaaq, waana layga qaadan waaye, oo adiga ay cudurdaar kuu noqoto. Labadaasba nimankiina gabay, Ilaahay waxaad la hortegi lahaydeen weli waa laydinku leeyahay. Dulmigaas dhacayana ka aamusay. Si gaara Muuse wuxuu sheegay inay rag qaban karaa jiraan oo wadaada. Sababtaasaa naga hadal siisay inay qaban karaan, laakiin aanay hadlayn. Arrintaas waxaan ku xijinayaa wadaadadii hadlay. Wadaaddo ka mid ihi waxay yidhaahdeen meesha xarbi fitnaa ka socda, nimankan jadiidada la yidhaahdo madaxda caabuda warkoodu macno ma leh. Laakiin kuwo wadaada aho waxaa arkaya leh meesha waxaa ka jira xarbu fitna oo labaduba waa ahlunaar. Hadalkaasi waa dulmi, waa cadaalad darro, waana khata diiniya oo fiqhiya wey. Hal qolaa khaldan, lama wada khaldana. Waxaa khaldan ninka duulaanka oo qoriga wata oo meesha dagaalka u soo aaday, dadkana raba inuu laayo, xuquuqdoodii oo dhanna u diidan. Waxaa saxan qofka isdifaacaya. Qofkaas Nabigaa sala Allahu alay slam inoo sheegay inuu shahiid yahay. Qofka maalkiisa iyo cirdigiisa, shantii waxyaabood oo qofka loo ilaalinaya ama lixdii maqaasidu shariica ay ilaalinaysa, ninka difaacanaya cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa, ninka difaacanaya inuu shahiid yahay nabigaa sheegay. Adiguna inaad tiraahda shahiid maaha, waa ahlunaar, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Waxaana kugula talinayaa haddaad saa fulay u tahay oo baqaysid ood isleedahay qolo qanci, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay inaad caasidid oo qof aad raalli gelisid waxaa kaaga fiican inaad Ilaahay raalli geliso dadkoo dhammi ku nacaan. Xabaddaas intaasaan ka odhanaya. Wadaadada hadlay, wadaadad si gobonimo iyo sharaf leh u hadlaa jira, Sheekh Umal iyo Shible iyo ay ka mid yihiin, wadaadadii Burco ka hadlay, wadaadadii Hargeysa ka hadlay, kuwii Boorama ka hadlay, kuwii ka hadlay Ceeri Gaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Hadda kadib sidaas geesinimadale u hadla. Wax idinka ba'ayaa ma jiraan, wax idiin hirgala mooye waxba idinka bi'imayaan. Wadaadada intaas anigu waa idinkaga hormaray. Caydii iyo dagaalkii iyo maagistii anaa wejiga u dhigtay iyo qalbiga anay igu dhacday, laakiin inay xaq ahayd waxaan ku hadlayey wadaadadaas oo dhan oo Yurub iyo America iyo meel walba ka hadlay baa hadda caddeeyey, alxamdu lilah. Qodobka labaad waxaan ku xijinayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil wuxuu diiday Soomaaliya inuu dhibka ka daayo. Haddeeru hub iyo rasaas iyo qalab dagaalka Laascaanood ku taageeraya. Dagaalka Laascaanood waxaa la ii sheegay oon xog ku helay inuu usoo diray dhowr boqol oo nin oo sharpshooters oo dadka maskaxda ka tooganaya, oo loogu talagalay inay garaadada iyo taliyayaasha ciidanka iyo saraakiisha ay laayaan. Waxaa lagu soo daray qalab sun ah oo dadku ay ku jiranayaan, sida aan warka ku maqlay, haddii lala dhaco. Waxaa lagu soo daray oo uu soo diray ciidankaas dagaalamaya iyo hub casri ay wataan iyo daroomo. Ninkaas oo ku xadgudbay muslimnimada iyo soomaalinimada iyo adduunka qawaaniintiisii ku xadgudbay, ninkaas shaqaynu ka qabanaynaa wixii maanta ka dambeeya. In badan baa loo adkaystay oo loo dulqaatay oo afka uun laga sheegay. Waa in laga shaqeeyaa kacdoon shacab inuu ka kaco Jabuuti number one. Waa in laga shaqeeyaa Ismaaciil in meesha la dhaafiyo. Waa in dadka oo dhan ay ka qayb qaataan oo aan annagu horseed iyo abaabul u noqonnaa. Waa inaan ka shaqaynaa inaan Eritrea iyo Canfartan uu isku baabi'iyey. Canfarta iyo Ciisaha isagaa isku baabi'iyey. Gobolkan City waxa ka socda isagaa ku bixinaya lacag iyo hub labadaba ku bixinaya. Isagaa wuxuu la dagaalamayaa dadka dariska la ah Oo dhan isagaa la dagaalamaya oo baabi'inaya, oo Soomaalidu ka mid tahay uguna weyn tahay. Maadaama uu sharkii dayn waayey, nin odayoo xanuuno badanna qaba yahay, heart attack buu u dhimanayaa. Markii shacabku ay ku kacaan oo aan weerar gelinno, waa rogmaya, waa cararaya, dibadda u cararaya, isagaa iska cararaya, iyadoon cidina qaban buu cararaya. Haddii kale inta lasoo qabtaa jeelka la dhigaya. Soo ma arkaysa? Marka Ismaaciilow, u diyaar garow wixii maanta ka dambeeya inaan ka shaqayno sidaad meesha uga tegi lahayd. Taa u diyaar garow. Mujrim baa tahay, mufsid ah, aan moral lahayn. Jariidadda Faransiisku waxay dhaheen waa immoral. Luqadda Ingiriiska waa qofkaan moral lahayn, qofka aan lahayn qiyam iyo value lahayn, waa qofka ka ganacsada wax alla wuxuu doono. Xataa wuxuu ka ganacsadaa hubka iyo argagixisada, wuxuu ka ganacsadaa khamriga iyo qaadka, wuxuu ka ganacsadaa dadka naftooda in la laayo, jaajuusnimuu ku shaqaystaa, waxaasoo dhan buu ka ganacsadaa. Lacag kasabkeed unbuu yaqaan, laakiin ma yaqaan sababta loo kasbayaa inay tahay sabab xalaala. Ilaahayna waa kaa dambeeya iyo aakhiro, haddana waa iska kaa dhicinayna. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, saddexaad, dad baa waxay nin odayaan sheekaysanay oo zaciim oo ninaan xurmo badan u hayaa, wuxuu igu yidhi dadka Isaaqa ah oo magaalada aan isla degannahay in badanoo ka midii waa ku caraysan yihiin, heshiinna maysaan. Waxaan ku yidhi, maxaan bi'iyey? Wuxuu yidhi, dee Somalilanti baad wax ka sheegtay. Waxaan ku yidhi, Muuse ma Isaaq ba mise waa qof siyaasi oo tala haya? Maya, taa ma kala naqaan buu yidhi, anagu ma kala saarno, waa isugu kaaya mid. Adiga muxuu kula yahay baan idhi. Waa nin khariban buu yidhi. Haye, mana waafaqsani anigu, waana kasoo ka hor imaan karin oo kasoo horjeesan karin. Anigu waa kugu waafaqsanahay bu yidhi inaad kasoo horjeesan kartid, laakiin rag badan baa diidan. Waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Laba arrimood ha isku khaldinina. Isaaq iyo Muuse ha isku khaldinina. Muuse Isaaq maaha, waa taliye dictator ah, waa ninkaa tuugga ah oo dhulkii oo dhan idinka boobay, waa ninkaa wiilashiisii ay inta idinku soo fasaxay ay idin dullaysanayaan oo xabsiyada idin dhigay, qofkay rabaan xirayaan, gabdhahana kufsanaya. Soo ma arkaysa? Waa ninkaas aan haba yaraatee idinka idiin diirnahayn. Aniga marka maxaa iga khuseeya? Waxaa iga khuseeyaan idiin sheegaya. Anigu Soomaali baana, dhulkuna waa dhul Soomaali, dadkuna waa Soomaali. Saddex arrimood baa iga khuseeya. Waa marka koowaade, Soomaaliya la kala goynayaa aragtida ah baan ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa, midigtaan ku goynayaaye aamus baad i leedahay, gacantaada midigtaa baan jarayaaye aamus. Qof gacantiisa midig la goynayo aamusayaa ma jiro. Soomaalida kale waxay la qaylinayaan dalkoodii baa laga kala jarayaa, mana aqbali karaan. Waa qodobka labaade, dadka tirada badan oo majority-ga ee ku nool Somaliland, majority-ga, waana taxaddi, ogaada, haddaa rabtaan sanduuq dhiga, dadku xor ha ahaado, oo laga celcelinaya buluugga iyo calanka laga celcelinayo, oo Soomaalidoon hadli karin ee cabursan baan u hadlaa, maadaama anigu aan safety iyo security haysto baan u hadlaa. Iyagaan cod u ahay oo subax walba iyo maalin walba iyo galab walba iiga soo ducaynaya, akhbaarta iga soo siinaya, iga soo wacaya si joogtaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo meel walba oo ka mid ah gobolka. Dadkaasaan u hadlaya. Waa qodobka saddexaade, siyaasi Soomaalinimada iyo dalka iyo picture-kii guud oo ahaa xornimada duulaan ku ah, calankii kaana siib kana saaray ahaa ee buluugga ahaa iyo xornimadii isla socotay iyo wixii loo soo jihaaday iyo dhibaatadii loo soo maray xornimada Soomaaliyeed, cid alla cid siyaasiya oo ka soo horjeeda oo aan cafinayaa ma jirto. Cidduu doona ha noqdo, qabiilkuu doona ha noqdo. Waxaan idin leeyahay, waa igu daalaysaan haddaad ileedihiin Muuse daa, waad igu daalaysaan, sababta Muusena dayn maayo waxaanan rabin, aniguna ninaan waxaan rabin ku soconaya dayn maayo. Xaqa inaan sheegaa igu taqaanaan oo ballana, Ilaahay baana ugu dhowaanaya arrintaas. Saddexdaa arrimood dartood ha igu daalinina. Horey baan u sheegay, Isaaq iyo Waqooyi oo laga jaray Soomaaliya waa raashin aan cusba lahayn, wax macnaa ma samaynayso. Wadaadada isaga la jooga waxay ka aamuseen iyo idinkoo dhammi. Dad baa laga tarxiilay Yaman, markaasay soo dhoobteen Berbera, markaasaa doontii markabkii lagu celiyey. Culimadii kama hadlin. Kuwuu ka tarxiilay localka deganaa oo ku dhashay oo ku dhalay oo magaranaysaa ka shaqaysanayay yuu ka tarxiilo Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi daalimiin wey, dulmi bay ahayd, qabyaaladaysan oo qashina, maydnaan ka hadlin. Tanuu ku xijiyey. Horeyna waad ogtihiin, anoo dili kara, anoo cid dili kara, duca qaadan maayo wuxuu lahaa idinkay ahaayeen. Wuxuu leynayay Garxajis bay ahayd.
Marka qof idinka dhib idinku haya, annaga Soomaali weynna dhib nagu haya, oo Muuse Biixi la yidhaahdaan anigu wax ka sheegaya, anigu qabiil wax kama sheego. Helina maysaan anoo ree hebel waa saas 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 oo cay ah dhahaya. Waa laga yaabaa ree hebel waa saas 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 oo ammaana inaan dhaho. Ha ka yaabin inaad cay iga maqashaan. Marka ha karaamo seegina, habaar laygu kari waayey. Arrintaa waa wadayaa, waana ku saxanahay. Dadka cuqaasha iyo waxgaradkuna waxay iisoo sheegaan oo akhbaartooda iisoo gudbiyaan inay ku qanacsan yihiin qaabkaan wax u dhigdhigayo. Berbera waa la gaday, haddaad ogtihiin iyo haddii kale. DP World baa laga gaday. Mana aha dekeda keliya, waxaa la gaday dhowr kun oo kilomitr square. Waxay iyaduna kasii gadaysaa ajaanib. Heshiiska akhriya, waxay xor u tahay inay cidday rabto keento, ciidamay keenaysaa. War dadkan Soomaaliyeed dhib baa haystee, wardadow ka kaca hurdada. Dhagax keliya la boobi maayo, macdan keliya la boobi maayo, gaas keliya la dhuran maayo. War wallaahi dadkan dalka in laga raro oo dad kale lagu beeraa la damacsan yahay. Sida isku dhaama, sida isku dhaama. Qodobka iigu xiga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Nimankaasi waa niman dalka beecinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa Italy. Waxaa jira heshiis hadda ka hor Maraykanku u dhaartay intay damceen inay saxiixaan siyaasiyiintu. Cumar Cabdirashiid baa damca inuu saxiixo Eni shirkadda la yidhaahdo oo dhulkii aan isku haysanay, baddii aan isku haysanay Kenya, mineral rightkeeda loo saxiixay ayuu hadda rabaa inuu haddana usoo saxiixo, oo Kenyaatigu markii hore geliyey ayuu rabaa inuu saxiixo, iyo Qatar. Innagu waxaan yeelan doonaa wax yar, Qatar baa yeelan doonta lacagta ugu badan iyo shirkaddaas. Wax yar baan yeelanayna. Muxuu ka fiirinayaa? Waa dhulka Jubbaland, ma gadi karaba. Reer Jubbaland they're not on board. Ninkaa mujrimka ah oo ogolaaday dekadii Imaaraadka iyaan hore u saxiixay, haddana laleeyahay Masaari baa lagu wareejinayaa, ee Axmed Madoobe ahi ma matalo gobolka, ma matalo. Waana mujrim mufsid ah. Dhibka uu ummadda ku hayaana ka badan, ma garanaysaa, ciiddaas ka badan iyo carradaas. Dadka reer Jubbaland baddoodii baa la iibsanayaa oo Xasan Sheikh uu iibinaya. Xasan Sheikh cirka iyo dhulka iyo baddaba waa gadaya. Waana hadalkii aan maalintii iri sababta igu kaliftay wey. Dhulkan waxaa la keenayaa Imaaraad, waxaa la keenayaa Masaari, iyaguna waxay keenayaan oo loo saxiixa inay cidday rabaan keenaan. 60,000 oo waxaa la keenaya ama 70,000 oo ma garanaysaa laga keenay, ma garanaysaa, adduunka o dhan laga keenay oo cidday doonaana. Labadii qolo ay Yaman ku baaba'sheen baa la keenaya marka ugu horeysa, kadibna ciddii la rabaa la keenaya. Xasan waa Xaftar, Danina waaba ka sii liitaa. Dani waxaa laga saxiixday 8,000 oo ciidana in lagu tababarto Puntland. Xamarna waxaa lagu tababari doonaa 60 ilaa 70,000. Adinkaa is yaqaan meesha aadaysaan. Reer Koonfur, anigu reer Xamar waa la hadlay, waa la hadlay. Ragga waaweyn, garaadada, isimada, cuqaasha, duubabka, aqoon-yahanka, culimada, nin alla ninkii waddaniya oo dhihi kara maya, ku talagal ama haddeeraad hadlaysaa oo isdifaacaysaa oo arrintaas ka hortegaysaa. Baarlamaankan inaan la geyn bay u badan tahay. Kii xunkaa doqonka ahaayoo ra-iisul wasaaraha ahaana waa saxiixa. Kaasu xoolo wey, wuxuu macnoo leeyahay male. Anigu inuu madaxweynaha la shaqeeyo waa rabaa, laakiin waxaasoo kale madaxweynuhu hadduu u keeno, intuu miiska saaro inuu albaabka ka baxay ahayd. Madaxweyne, waxaan ma saxiixaya, iga daa. Haddaadan daynayn, anigu shaqada waa kaaga tegay, cid kuu saxiixda keenso. Ma garan karo, neef weeye miskiina aan waxba garanayn. Isagana Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an cirka, dhulka, badda waa gadaya. Shaki baan ka qabaa Xasan Sheekh Maxamuud faraha laga hayo intay la egyihiin, sababta qof sidaas u ogol dalkiisa inuu cid kale siiyo anigu ma fahmi karo, wallahi inaanaan fahmi karin. Ciddii fahamsan iyadaa taqaan. Lacag jacayl xataa waa dhaaftay, iimaan la'aan waa dhaaftay, ma garanayno. Maraykankaa u dhaaranaya, wuxuu leeyahay waryaa haw saxiixin, haw saxiixin. Bal Maraykan baa difaacaya Soomaaliya khayraadkeedii iyo baddeedii, ma ujeedaa? Madaxweynaheedii baa la ordaya. Nasiib darrada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, Puntland iyo Muqdisho, adinkaa is yaqaan. Haddaydinaan haddeer ka kicin, maxaan kala hadlayaa isimada iyo cuqaasha Puntland jooga? Wax macnaa male, maba ogeynba wuxuu inay naf leeyihiin baa loo qabay oo wax iska dhicin karaan. Wax macnaa male. Ninkaa ordaya oo xabadda la ordaya oo xabaddii Garowa ka dhacday xataa aan dan ka lahayn. Doraad waa la isku sigtay, musqushiisii waa la dumiyey, madaxtooyada rasaas baa ku dhacday, meelihii magaaladii o dhan baa la qabsaday. Dagaalka isaga ah waxaa keenay war ma rabno bokisyadaana naga daa, ma ogola inuu daayo. Labadaa nin waxay heshiis ku yihiin Imaaraad inay dalka siiyaan oo ka gadaan kulligiis, ciidda iyo cirka iyo dhulkaba iyo baddaba, kulli waa loo saxiixa heshiiskaas. Nin akhriyey oo muslina oo aan lalaba qabanoon ma taginna ma jiro. Waxaas Ay wadaan. Waxaa la rabaa marka shacabku inay kacaan. War reer Hargeysow, kaca oo dulmiga iyo cadaadiska idin saaran iska dulqaada. War reer Garowow, kaca. War waa idinla hadlayaa. Waroy Boosaaso iyo Bari, war Yuhuud baa laydiin soo wadaaya, wax ma maqlaysaan? War Erik Prince iyo Blackwater uma dulqaadan kartaan. Janjawiid iyo, ma garanaysaa, nimankii daroogada gedi jiray, FARC in laydiin keeno, FARC shirkaddii la oran jiray oo jabhaddii la oran jiray oo dalkeeda dowladnimadeeda la diriiri jirta 30-ka sannadood in laydiin keeno uma dulqaadan kartaane. Waray meel jooga oo haddeer iska qabta miskiinkan xoolaha ah oo aan waxgaradka ahayn, oo aan anigu 5 jirka ku sheegay, Cabdiweligaasna uu 10 jirka ku sheegay. Waxa kan iska qabta, iska qabta. Nin wax garanaya maaha. Waxay leeyihiin, war nagadaa, ma rabno, diyaaru ma ahin, dayn maayuu leeyahay. Xabad baa lala dhacaya, waa soo wada 120 tignika ah, bokisyo lagu wada. Waxa ku jira maxay yihiin? What is it? Why Soomaaliya? Waxaan ka shaqaynaya danta Puntland oo qof iyo cod baan gaarsiinaya, oo qof iyo cod maadaa dadka ka xiga. Waa kuu dhamaatay xilligaaga, waa kuu dhamaaday, waa tegaysaa. Maxaad ugu dhimanaysaa, dadka ugu laynaysaa? Maxaa ku jira baroorta orgeyga ka weyn? War dadkaas cawaanka ah oo lasoo dirsaday oo siyaasiga Soomaaliyeed oo iimaan kala ah oo aan dignity-ga iyo cirdiga iyo sharafta lahayn, diintana aan lahayn, oo kulligood dhaqandooriska ah, oo wax alla wixii shilimaad u daadiya waxay rabaan u saxiixaya, dalka iyo dadkaba u saxiixaya. War nimankaas iska qabta oo Muqdisho ha kacdo. Muqdisho kac, hadeeraad leedahay jaanis, kac. Garowe kac, haddaad jaanis leedahay kac. Hargeysay kac. Jabuutiyay kac, maantaad jaanis leedahiin. Laascaanood wixii ka dhacay, meel walba ha laga mudaharaado, meel walba. Springigii oo Arab Spring la oran jiray ama Rabiicu Alcarab, Rabiicu Somaal waa inuu dhacaa sanadka.